الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. Suuratu Laxzaab ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 63aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi oo nabigiisa uu ku yidhi alay sl slam: yas'aluka, nebi allow, waxay ku weydiinayaan annaasu, dadku waxay ku su'aalayaan, can isaacati, saacadda qiyaama ayay ku weydiinayaan, goormay dhici. Qul, nebi allow, waxaad ku tidhaahdaa: innamaa cilmuha, saacadda qiyaama cilmigeeda, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa unbuu ahaaday. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla asaacata, saacadda inay mudan tahay, takuunu may ahaan, qariiban, mid dhow, inay mid dhow noqon, maxaa ku ogeysiiyey wey. Marka in badanaan soo marnay saacadda qiyaama, qof ogsoonon Alla ahayn ma jiro, cid ogsoon oo makhluuqa, laa Jibriil walaa Nebiyullaahi Moxamed. Xadiidkii dheeraa waad garanaysaan, uu Jibriil intuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam weydiiyey saacaddu goormay dhici. Jawaabta nebiga uu bixiye waxaa weeye: ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Ina Allaha cindahu cilmu saacana mar dhowaan soo marnay, wayunazilu algayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuha cinda Rabbii laa yujalliiha liwaqtiha ilaa huu. Marka saacadda qiyaama qof ogsoon ma leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey can amaaraatiha, calaamooyinkeeda la weydiiye oo wax ka sheegay. Yas'aluka annaasu, nebi allow, dadku waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacadda qiyaama ayay ku weydiinayaan, goormay dhici. Qul, nebi allow, waxaad ku tidhaahdaa: innamaa cilmuhaa cilmu asaaca, saacadda qiyaama cilmigeedu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, Ilaahay keligii agti unbuu ahaaday dheh, qof kaloo ogsoon ma leh. Rabbi wuxuu yidhi meel kale, wuxuu ku yidhi: akaadu ukhfiiha. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey nebi allow, lacalla asaacata, saacadda inay mudan tahay, takuunu miday ahaan, qariiban, mid dhow, oo way dhowdahayoo Ilaahay baaba kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bucidtu ana waasaaca ka haatayn, wa aakhiru alambiyaa. Way dhowdahay, laakiin xilligeeda iyo wakhtigeeda qof sheegi kara ma jiro, ama tilmaami karoo taariikh fulaan ku sheegi kara ma jiro. Qofkii sheegana waa kadaab. Waa shanta shay ee Rabbi mooyaane cid kalanaysa aan jirin waaya mafaatixu alghaybi khamsun. Kadib aayaddaas hadda aan akhrinay, ina Allaha cindahu cilmu asaaca, ayuu nebiga akhriyey. Ina Allaha, Ilaahay, lacana, wuxuu lacnaday oo naxariistiisa uu ka dheereeyey, alkaafiriina, gaalada. Wa acadda lahum, wuxuu u diyaariyey, saciiran, naar huraysa, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, naartaas saciiree huraysa, abadan, weligood. Laa yajiduuna, heli maayaan gaaladu, weliyan, mid arrinkooda maamula oo wax oga qabta, iyo walaa nasiiran, mid u gargaaroo naartaas ka difaaca heli maayaan. Yowma maalin ayna helaynin.
Laa yajiduunadaasaa marka lagu xiri. Laa yajiduuna waliyan walaa nasiiran, goormay helaynin? Yowma, maalin bayna helaynin qof u gargaara ama qof arrinkooda tawaliya, maalinkaasoo tuqallabu la gedgedin wujuuhuhum, wejiyadooda ayaa fi naari, naarta dhexdeeda lagu gedgedin, lagu gubi, lagu rogrogi. Yaquuluuna, waxay odhanayaan iyagoo markaa la cadaabaya: yaa laytanaa, shallaytadeenna, alla hooggannage, ataacna Allah, haddaan Alla ateeci lahayn, oo wa atacna, aan ateeci lahayn, alrasuula. Maxaan u ateeci weyne weeye. Atacna Allaha, Ilaahay maxaan u ateeci weynay? Wa atacna arasuula, rasuulka maxaan u ateeci weynay? Ay ku calaacalayaan. Wa qaaluu, waxayna odhanayaan, waa kuwii la lumiyey ee ru'asadooda iyo madaxdooda ay lumiyeene, atbaacda: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeennow, innaa annagu atacnaa, waxaan ateecnay oo warkooda yeelnay, saadatanaa, sayidyaalkeenna, madaxdeenna, iyo wa kubaraa'anaa, kuwii waaweynaa, kuwii noo waaweynaa, odayaasheenna ayaa warkooda yeellay. Fa adalluunaa, wayna lumiyeen, assabiila, waddada xaqa ayay naga lumiyeen. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeennow, aatihim, sii kuwaas na lumiyey, dicfayni, labalaab oo min alcadaabi, cadaab xaggii ah. Walcanhum, Ilaahayow lacnad oo naar yacnaa naxariista ka dheeree, lacnan, lacnad, kabiiran, weyn. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu lacnaday oo naxariistiisa uu ka dheereeyey gaalada. Gaaladu waa malcuuniin iyo wixii la halmaalo oo u shaqaynaya munaafiqiin. Xalay baan soo marnay. Ina Allaha lacana alkaafiriina, waa saas. Wuxuu kaloo Ilaahay u diyaariyey kuwaas uu lacnaday naar huraysa, naarta saciiro huraysa ayuu Rabbi u diyaariyey. Khaalidiina, xaalay naartaas ku waarayaan. Naartaas buu u diyaariyey, naartaasuu Rabbi gelinayaa, weligoodii Allahooday ku jirayaan naartaas, abadan, marnaba ka bixi maayaan. Mar kastay doonaan inay ka baxaanna waa lagu celin. Kullamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha. Haddii jirkooda uu dhammaado, haragga iyo maqaarkooda uu dhammaadana, mid cusuban baa la saari si ay cadaabka u dhadhamiyaan fresh. Kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Weligooday ku jirayaan, heli maayaan marnaba intay naartaas ku jiraan qof arrinkooda tawalliya oo maamulo oo naartaas ka ilaaliya ama u gargaaroo ka difaaca heli maayaan. Maalintaas ayna helaynin qof u nusreeya, wejigooda ayaa naarta lagu gedgedin. Maalintaas ayna helaynin qof u gargaara, wejigooda, wejiyadooda lagu gedgedinayaa naarta si cadaabka u dhadhamiyaan. Markaasay calcalayaan oy cabaadayaan, waxay odhanayaan: shallaytadeennide, hoogganage, maxaan Ilaahay iyo rasuulkiisa u ateeci weyne, warkooda u yeeli weyne? Yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna alrasuul. Yaa maxaan u ateecnay, yani maxaan u ateeci waynay? Shallaytadannade, hoogganage, maxaan Alla iyo rasuulkiisa u ateeci weynay? Ku calaacalayaan. Maanta marka la doonayaa nadaamadaas iyo qoomamadaas iyo shallaytada in maanta qofka uu ka laabto xumaanta uu ku sugan yahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ateeco, warkiisana uu yeelo. Maalintaas hadday 50 jeer calaacalaan oo yidhaahdaan haddana hana la celiyo, la celin maayo. Weliba waxay yidhaahdeen gaaladu, waxay leeyihiin kuwo madaxa iyo kuwo la lumiyey oo dadkaas madaxda raacay. Kuwaas dadka raacay ee madaxdu ay lumiyeen, xaqa ka lumiyeen, ayaa maalintaasi waxay habaarayaan nimanka madaxdooda, ayay lacnadayaan. Kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha xataa ida iddaarakuu fiiha jamiican qaalat ukhraahum liuulaahum rabbana haa'ulaa'i adalluuna faaatihim cadaaban dicfan min annaar qaala likullin dicf walaakin laa taclamuun.
Wa qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu, iyaga dhawaaqi doona waaya. Marka nimankaas ee la lumiyey ee la daciifsaday yaa waxay odhanayaan: rabbanaa innaa atacnaa saadatanaa wa kubaraa'anaa. Rabbigeennow, annagu waxaan ateecnay oo warkooda yeellay sayidyaalkeenna oo madaxdeenna. Wa kubaraa'ana, mufasiriinta qaar waxay ku fasireen culammadeenna, kuwa na hor jooga ayaan xumaanta ku ateecnay, markaasay waddadii xaqa naga lumiyeen, fa adalluuna asabiil. Marka qof macsiyo la yimid ama dad faray oo laga yeelayo ma jiro. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Oday kasta ha noqdo, sheekh kasta ha noqdo, horjoogo kasta ha noqdo, yaa madaxweyne kasta ha noqdo, macsiyo laga yeeli maayo. Shayga mar haddii aad samayso waxaad Rabbi ku caasigaroobi, ka yeeli mayse cidna, kana aabba iyo kana fulaan ah. Soo labada waalid maanaan ku soo marin hadday gaalnimo dadka faraan inaan laga yeelaynin? Wain jaahadaaka calaa an tushrika bii maa laysa laka bihi cilmun hee falaa tutichuma wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Wixii ixsaana u samee. Laakiin hadday ku yidhaahdaan islaamnimo ka soo baxo, gaalnimo soo gal, laga yeeli maayo. Labada waalidaan laga yeelaynin oo la dhihi maayo wiilka waa caasi, wuxuu diiday aabbihiis iyo hooyadiis la dhihi maayo, ilan waa macsiya. Macsiya cidna laga yeeli maayo, madaxna laga yeeli maayo, walaa haweenayda. Haweenayda waxaa la faray ninkeeda inay ateecdo, soo maaha? Inama ataacatu fi lmacruuf. Waxaan macsi ahayn bay ka yeelaysaa, dee xumaan ka yeeli mayso. Ha tukanin iyo se ha soomin iyo waxba ka dhegaysan mayso taas duu waxaa faro. Marka kuwan madaxdooda ayay waxay ku ateeceen macsiya, markaasay waddada ka lumiyeen. Haddii qoyskaaga, qaraabadaada, xigtadaada ay xumaan kugu yeedhaan oo qaaraan ummad kale lagu baabi'inayo muslimiina keen ku dhahaan, waa macsiye, ha ka yeeli, ha ku gooyeen hadday rabaan. Annagu ku aasi mayno, waxba garabkaaga geli mayno, saaya saa waa ku goynaynaa, waa ku go'doominaynaa. Ha lagu go'doomiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba Quraysh oo dhan intay go'doomiyeen intaasoo sano meel ku xaraysnaaye oon waxba laga gadaynin, loo guurinaynin, laga guursanaynine, maxay ka dhibeen? Marka cidna macsiyaha ka yeeli. Kanaa xaaji fulaana iyo kanaa ugaas fulaana, kanaa malaaq fulaana, waxbaa ka dhegaysan. Adeer raallahu dheh, waxaad waddo waa macsiyo, ma yeelaya ku dheh. Waana dacwo iyo diin aad gaarsinaysa wey. Waaya, fa adalluuna sabiil, ayayna kugu dhicin warkaan. Ina atacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adalluuna asabiil. Markaasay waxay yidhahdeen: Ilaahayow, maadaama ayna lumiyeen, cadaabka u labalaab, oo intaadna cadaabi lahayd laba jibbaar iyaga cadaab, maadaama ayna lumiyeen. Rabbanaa aatihim, ilaahow sii, dicfayni, labalaabo, min alcadaab, walcanhum lacnan kabiiran. Ilaahow naxariistaada ka dheeree, dheerayn oo lacnad, habaar. Waa nimanka dee madaxdooda xumaanta ku raacay weeye waxa calaankan keenaya. Laakiin Suuratulacraaf aan ku soo marnayoo rabbanaa aatihim dicfayni, kulli waxay leeyihiin iyagii raacay ee la lumiyey iyo kuwii wax lumiyey dicfayn bay leeyihiin. Likullin dicf, qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Markay yidhaahdeen rabbanaa haaulaa'i adalluuna faaatihim cadaaban dicfan min annaar, Rabbi muxuu ugu jawaabay? Likullin dicf. Kuwa dadka lumiyey iyo kuwa la lumiyeyba dhammaan waxaa u sugnaaday labalaab oo cadaab ah, walaakin laa taclamuun buu Rabbi ku yidhi. Ina Allaha, Ilaahay, lacana, wuxuu lacnaday oo naxariistiisa ka dheereeyey, alkaafiriina, gaalada, wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahum, gaalada, saciiran, naar huraysa, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, naartaas huraysa, abadan, weligooday ku waarayaan. Laa yajiduuna, heli maayaan intay naartaas ku jiraan, weliyan, mid arrinkooda maamulo oo tawaliya wax oga qabta, iyo walaa nasiiran, mid u gargaaro oo naarta ka difaaca heli maayaan. Yowma, maalin bayna helaynin, tuqallabu, la gedgedin, wujuuhum, wejiyadooda, Fi naari, naarta dhexdeeda lagu gedgedin. Yaquuluuna, xaale ay leeyihiin: yaa laytana, shallaytadanada, hooggannaga, ataacna Allah, alla maxaan u ateeci weynay, oo wa atacna, aan u ateeci weynay, alrasuula, rasuulka maxaan u raaci weynay. Waaya, waa kaan ku soo marray Suurat Alfurqaan, ninkoo calaacalaya: yaa laytani ittakhadtu maca alrasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Alla, hebel maxaan saaxiib oga dhigtay? Rasuulka waddadiisa maxaan waddo oga dhigan waaye? Maxaan u raaci waaye? Yuu ku calaacalayaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa kuwii la lumiyey: rabbanaa yaa rabbanaa, innaa annagu atacnaa, waxaan ateecnay oo warkooda yeelnay, saadatana, madaxdeenna, iyo wa kubaraa'anaa, odayaasheenna, kuwii noo waaweynaa ee culammadeennana waa lagu fasiray, ee laakiin maxaa laga yeelay? Xumaan iyo macsiyo. Fa adalluuna, markaasayna lumiyeen, assabiila, waddadii bay naga lumiyeen xaqa ah. Qofka haddii uu khayr wado waa la ateecaya, warkiisana waa la qaadan hadduu toosan yahay. Laakiin xumaan haddii uu wado, cid kasta ha noqoto, laga yeeli maayo. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, aatihim, kuwaas aan ateecnay ee na lumiyey ee madaxdeenna ah, Ilaahow sii dicfayni, labanlaab oo min alcadaabi, cadaab xaggii ah. Walcanhum, Ilaahayow lacnad oo cadib, cadaab, lacnan, lacnad, kabiiran, weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyeyo, laa takuunuu, ha noqonnina, kaaladiina, kuwii oo kale ha la mid noqonnina, aadow, dhibay, Muusa, Nebiyullaahi Muuse dhibay. Kuwaas oo kale intaad la mid noqotaan nebigiinna ha dhibina wey. Fabara'ahu Allah, fabara'ahu Allaahu, Ilaahay baa beri yeelay Nebiyullaahi Muusa. Fabara'ahu Muuse, Rabbi baa beri yeelay. Fabara'ahu Muuse waxaa beri yeelay, Allahu baa beri yeelay. Ilaahay baa yacni waxay ku yidhaahdeen xumaana ka saafi yeeloo ka beri yeelay. Waa kana mima qaaluu buu ka beri yeelay, ay min qowlihim, hadalkooda iyo afxumaday ku yidhaahdeen Rabbi baa ka beri yeeloo ka saafi yeelay. Wa kaana Nebiyullaahi Muuse wuxuu ahaaday wajiihan, mid sharaf lahoo weji ku leh, cinda Allaahi, Ilaahay agtii, nin jaah leh weeye oo sharaf leh. Yaa ayuha aladiina, kuwa intanan aayadda gaarin marka, Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu farayaa oo uu amrayaa inaynan la mid noqonin sida kuwa Nebiyullaahi Muuse dhibay oo kale, kuwaas oo kale ayna la mid noqonin. Nebiyullaahi Muuse kuwii la joogay reer Bani Israa'iil way dhibeen, aad bay u dhibeen. Oo mar waxay ku yidhaahdeen: ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Waa mar la samata bixiyo cadowgoodii Fircawn la halaagay, baddiina laga gudbiyey. Yaa waxay yidhaahdeen ilaah, waxay arkeen dad dibi meel geed caabudayo weynaynaya. Waxay dhaheen: annagana ilaah kanoo kale noo samee, ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Marna waxay ku yidhaahdeen, iyagoo Nebiyullaahi Muuse amarkiisa diidaya: lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Annaga waxaan aad sheegayso kuu rumayn mayno ilaa toos si cayaanan aan Ilaahay u aragno, na soo horjooji waayo Ilaahay. Waxay ku yidhaahdeen marna: idhab anta warabbuk faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Adii Rabbigaa israacoo soo dagaalama, jihaadka aada, halkaanaan anagu fadhinaynaayo, jihaadka aadi mayna. Marna waxay ku yidhaahdeen: lan nasbira calaa tacaamin waaxidin, hal nooco cuntaa ku sabri mayno, fadcu lana rabbaka yukhrij lana mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Wuu la yaabay: atastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr. Marna waxay bay ku yidhaahdeen, sida xadiis saxiixa fi lbukhaari wa Muslim ku sugan, min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra ka warinayaaye, Nebiyullaahi Muuse waa nin xishood badan oo is-asturid badan, jirkiisa iyo cawradiisa lama arko. Reer Bani Israa'iilna waxay ahaayeen kuwa aan cawradooda iska qarinin qaarkooda qaarka kale. Hal meel bay odayaashooda iyo raggooda ku kulmayaan, meel balli camala ama war camala.
Iyo intay dharka iska dhigaan qaarkooda qaarka kale fiirinaya yay ku qabaysanayaan xishood la'aan. Nebi Muusena wuu is asturi jirayoo meel gooni ayuu ku qabaysan jiray. Maalin dambe ayaa waxay yidhaahdeen odayaashii oo dhan waa kuwan dadkii, aaway Muuse? Muxuusan annaga intuu nagu soo darsamo nala qabaysanaynin meesha. Ceeb buu leeyahay yidhaahdeen, imaa baras buu qabaa, wa imaa sheeluu qabaa, wa imaa aafo kaluu qabaa, wuxuu isku qarinayo ceeb buu leeyahay. Ilaahay baa marka wuxuu doonay ceebtan ay marka u nisbeeyeen oo ay u aaneeyeen inuu ka beri yeelo, ka saafi yeelo yuu Rabbi doonay. Fabara'ahu allaahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiha. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu meel si gooni ah uu ku qabaystay keligii, isagoon cidna arkayn iska qariyey. Maryihiisu wuxuu saartay dhagax. Markuu qabaystayba uu is yidhi qaado maryaha dhagaxa ka dulqaado, dhagaxii baa la carray Ilaahay amarkii. Dhagaxii buu ka dababooday, thawbii xajar, thawbii xajar, isagoo leh war dhagaxow maradeeda ii dhig isii, ilaa reer Bani Israa'iil uu dhagaxii uu dhex yimaado isagoo maradii wada, Nabi Muusena uu qaawaya ka dababoodayo. Markay arkeen bay waxay yidhaahdeen wallaahi maa bimuusa min ba'sin. Way arkeen, markaasay dhaheen dhib ma qabo, annagu maa been ku sheegnay mooyaane wax balaayo uu qabo ma leh, walaa sheelo walaa baras walaa fulaan, aafuusan qabin bay yidhaahdeen. Ilaahay baa beri yeelay oo ceebtii ay u nisbeeyeen ama ku sheegeen ka beri yeelay. Fabara'ahu allaahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiihan. Dhagaxiibu wuxuu ku bilaabay inuu garaaco ilaa uu calaamad uu u yeelo ama nabarro uu u yeelo Nabiyullaahi Muuse. Ya Allana subxaanahu wa tacala wuu beri yeelay ceebtay u sheegeen. Marka aad bay u dhibeen. Idinkana sidaas oo kale nebigiinna ha dhibina wey mu'miniinay, kuwaas nabigooday dhibeene ha la mid noqonina. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa maalin markii la dhibay, yacnaa haniima la soo helay, xoolaa gaala laga soo helay, markaasuu qaybiyey. Markuu qaybiyey ninunbaa soo ordayoo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuusan cadaalad samaynin oo uu dulmi iyo jowr sameeyo ku duray. Wuxuu yidhi qaybintan xoolahan la qaybiyey mid weji Ilaahay lagu doonayo ma aha. Dadka qaar baa loo badiyey, qaar baa saan la yeelay. Nabiga aad buu u dhibsaday markii warkii uu soo gaaray. Markaasuu wuxuu xasuustay Nabiyullaahi Muuse, xasuustay sida loo dhibay. Yarxamu allaahu akhii Muusa laqad uudiya biakthara min hada fasabr. Walaalkay Muuse Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu yidhi dhibkaan hadda la ii geystay dhib ka badan ayaa la dhibayoo wuu sabray, anna waan sabri wey. Qofka markuu horjoogo yahay ama sheekh yahay ama fulaan yahay, dadka khayrka u sheegaya laasim dhib inuu soo gaaro waayo. Isagana waa in dhibaatadii soo gaadhay ambiyada iyo culummadii hore uu xasuustaa, isa sabarsiiyaa. Yarxamu allaahu fulaan waa inuu yidhaahdaa, ninkaasaabaa la dhibay, anig kama fiicni oo kale waa inuu yidhaahdaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyow, laa takuunuu ha noqonina kaaladiina kuwii oo kale aadow dhibay Muusa, nabiyullaahi Muusa, oo fabara'ahu allaahu, fabara'ahu Muuse waxaa bari yeelay, ceebtii ka bari yeelay Allah, mima buu ka bari yeelay dhee qaaluu ay yidhaahdeen, min qowlihim wixii ay ku yidhaahdeen, baras buu qabaa iyo ceeb buu qabaa iyo sheeluu qabaa, wixii ay ku sheegeen oy ku yidhaahdeen buu Rabbi ka bari yeelay. Wa kaana wuxuu ahaaday nabiyullaahi Muusa wajiihan mid sharaf ku leh cinda Allahi Ilaahay agtii. Oo wajiihantaas mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen nabiyullaahi Muuse wuxuu ahaa mustajaabu dacwa, kaana mustajaaba dacwa, mid ducadiisa la aqbalo. Waxaa ka mida ducadiisii Rabbi aqbalay walaalkiisa Haaruun buu Rabbi wuxuu weydiistay inuu isaga nebi ka dhigo. Wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu maciya rid'an yusadiqunii inii akhaafu an yukadibuun. Rabbina muxuu ku yidhi? Qaala sanashuddu cadudaka, cududaada waxaan ku xoojinaynaa biakhiika wanajcalu lakumaa sultaanan, xujaan idin yeelaynaa. Meel kalena waxaan ku soo marnay laqad uutiita su'laka yaa Muusaa, su'aashaadii waxaad weydiisatay oo wa akhi walaalkay Haaruun wasiir ka dhig oo nebi ka dhig buu Rabbi weydiistay. Ilaah walaalkaygana nebi ka dhig oo igu xooji.
Rabbina waa ka yeelay. Nin walaalkiisa ninkaa oga fiican weligaa ma aragta walaal ka fiican walaalkaas. Isaga markii nebi laga dhigay, rasuul laga dhigay, yidhi walaalkaygana Ilaahayow ka dhig rasuul iyo nebi looga dhigay. Waaya wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nebiyan, isagaa u weydiiyey. Marka waa Ilaahay agtiisa sharaf iyo weji iyo jah buu ku leeyahay. Keliya waxaa laga diiday hal su'aal markuu Rabbi weydiistay: rabbi arinii andur ilayk, qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan ay madkuukan, mid eberuu ka dhigay. Markaasuu yidhi subxaanak yaa Rabbi, waa ka noqday, adaa nasaha, ima arki kartid buu ku yidhi. Allah aan ku arko, wuxuu ku yidhi ima arki kartid. Waaya yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo wixii awaamira laydin amray fuliya, wixii laydinka reebay ka fogaada wey. Waquuluu ku hadla qowlan hadal sadiidan toosan oo sawaab ah oo xaq ah. Haddaad Ilaahay ka baqdaan oo hadal wanaagsan oo toosan ku hadashaan, yuslix lakum, Rabbi wuxuu idiin wanaajinayaa, hagaajinayaa acmaalakum, acmaashiinna wuu idinka aqbalayaa wey. Wayakfir lakum, Ilaahay wuxuu idiin dhaafi dunuubakum, dembiyadiinna. Waman yutic illaah, qofkii Alla ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa ateeca, faqad faaza, qofkaasi xaqiiq ahaan waa liibaanay, fawsan Liibaan cadiiman weyn. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu faray mu'miniinta inay Ilaahay ka baqaan. Taqwadu waxaa weeye imtihaalu awaamir illaah waijtinaabu nawaahihi. Wixii awaamir Rabbi uu ku faray intaad kari karto, fattaquu llaha ma statactum weeye, inaad la timaado. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Tukadaa la yidhi oo istaag ku tukada, haddaadan kari karin fadhi baad ku tukan, waxaad kari karta waay. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ittaquu llah. Marka awaamirta Rabbi in la fuliyo wixii la kari karo, nawaahidana bataatan in laga fogaado. Waidaa nahaytukum can shayin, nabiga wuxuu yidhi alay slat slam, fajtanibuu, ka fogaada. Shay haddii lagaa reebo intaan kari kara dhihi mayso, waad ka fogaan. Macsiyada, zinada, beenta, xumaanta, qurunka, yaa qabyaaladda ka dheerowsoo laguma dhihin, waad ka dheeraan. Waaya marka taqwadu waa saas. Waxaad ku hadashaan markaad doonaysaan inaad hashaan hadal toosan oo sawaab ah oo xaq ah ku hadla. Waquuluu linnaasi xusnan, hadal wanaagsan ood ajar ka heli, laakiin dembi iska ilaali wey. Been ha sheegin, dadka ha isku dirin, xumaan ha ka shaqaynin, yaa dulmi ha samayn. Ma doonaysa inaad hadasho? Quuluu qawlan sadiidan, hadal sawaab oo toosan oo xaqa ku hadal. Ma hadli rabtaa? Waxaan ku soo mara Suurat Lancaam, waidaa qultum facdiluu, cadaalad samee, walow kaana daa qurba, xumaan ha ku hadla. Qofkii waxun ku hadla wax isaga ka go'an waayo, waa lagu qori. Been ha sheegin. Haddaadan khayr sheegaynin, hadal wanaagsanna sheegaynin, iska aamus. Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, man samata naja. Xumaanta qofkii ka aamusa oo ka afhaysta waa badbaadaya. Laakiin maanta oo dhan waxa ugu badan ee dadka naarta geliya waa laba shay. Akharu maa yudkhilu annaasa annaar alfamu waalfarj, waa hadalka xun iyo zinada, farjiga oo qofku xifdisan waayo, xumaanta ka ilaalin waayo. Waaya waxa ugu badan ee dadka jannada geliyana taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, taqwa Allah wa xusnu lkhuluq, dabeecad wanaagsan waa. Dabeecadda wanaagsan waxaa ka mid ah hadalka toosan ee xaqa ah ayaa ka mid ah. Waquuluu qowlan sadiidan. Haddaad Ilaahay ka baqdaan, hadal sawaaba oo xaqa aad ku hadashaan, acmaashiinna Rabbi idiin hagaajinaya. Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray Ilaahay wuxuu idinka aqbalayaa xasanaadkiinna, yuslix lakum acmaalakum, wuu idinka aqbalayaa.
Xasanaadkiinna, dunuubtiinnu Rabbi idiin dhaafayaa. Haddaba qofkii Alla ateeca, warkiisa yeela, rasuulkana ateeca, wixii la farayna fartooma, wixii laga reebay ka fogaada, qofkaasi waa liibaanay liibaan weyn. Liibaanta aakhirana waa qof Ilaahay naar ka dheereeyey oo janno geliyey weeye. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ma aha maal lagu siiyey iyo mansab lagu siiyey iyo guryo iyo hanti, fawz maaha. Waa in Ilaahay naar uu kaa dheereeyo, jannana uu ka geliyo weeye. Maxaana lagu gelayaa? Waa taqwo Ilaahay iyo camal wanaagsan wey, taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeye, ittaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, waquuluu, ku hadla, qowlan hadal, sadiidan toosan. Yuslix lakum, Rabbi wuxuu idiin hagaajin, acmaalakum, acmaashiinna yuu idinka aqbalayaa, wayakfir lakum, wuxuu idiin dhaafayaa, dunuubakum, dembiyadiinna. Waman yutic illaah, qofkii Alla ateeca, warasuulahu, rasuulkiisa ateeca, faqad faaza, qofkaasi waa liibaanay, fawsan liibaan, cadiiman weyn, jannu ku guulaystay, naarna waa ka badbaaday weyn. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa annagu caradnaa, waxaan u bandhignay, alamaanata, amaanada, cala asamaawaati, cirarka, iyo waalardi, dhulalka, iyo waljibaali, buuraha ayaan u bandhignay inay ammaanada diinta qaadaan, takaaliifta sharciga, alawaamir wannawaahi inay qaadaan. Fa abayna, way diideen, an yaxmilnahaa, inay qaadaan oy xambaaraan ammaanadaas way diideen. Wa ashfaqna, ay khifna, way ka baqeen, minha, ammaanadaas inay ka soo bixi waayaan. Wa xamalahaa, waxaa xambaartay oo qaatay oo tunka ku ritay, alinsaanu, insaanku, Aadam. Innahu, insaanku, kaana, wuxuu ahaaday, daluumad, mid dulmi badan, naftiisa dulmid badan, jahuulan, jahli badanoo umuurta cawaaqibteeda aan waxba ka kasaynin. Innahu kaana daluuman jahuulan. Rabbi wuxuu yidhi: innaa caradna alamaana. Amaanada maxaa samaawaadka iyo cirarka maxaa loogu bandhigay? Insaanka muxuu u qaaday? Waa kanaa. Waxaa loogu bandhigay liyucadiba, inuu cadaabo, Allaahu Alle, almunaafiqiina waalmunaafiqaat, kuwa munaafiqiinta ragga ah iyo haweenka munaafiqaadka ah, iyo waalmushrikiina waalmushrikaat, ragga mushrikiinta iyo haweenka mushrikaadka ah ee ammaanadaas ka soo bixi waayey, inuu cadaabo dantii ayuu yacnaa u xambaarsiiye weeye, ama ay qaadeen ama uu bandhigay, oo wayatuuba, uu ka towbad aqbalo, cala almu'miniina, mu'miniinta ragga ah, iyo walmu'minaati, mu'minaadka dumarka ah ee ammaanadii ka soo baxay. Wa kaana Allahu, Rabbi wuxuu ahaaday, ghafuuran, mid dhaafitaan badan, raxiiman, naxariis badan ayuu Rabbi ahaaday. Ammaanada ma aha uun shay laguu dhiibtay oo lagugu ammaantay oo xoole iyo fulaani, waa ammaana sax, laakiin ammaanada tan aayadda ay ka warramayso way ka guda weynta. Altakaaliif asharciya, awaamirta wixii lagu faray iyo nawaahida wixii layska reebay, salaada, soonka, xajka, cibaadadoo dhan iyo daacada ayaa halkan laga wada ammaano waayo, kulli ammaanay kugu yihiin. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala buuraha iyo cirarka iyo dhulalka ayuu khiyaar siiyey inay ammaanadan qaadaan, hadday ka baqaanna ay diidaan, khiyaar waayo, laakiin laguma laasiminin. Way ka baqeen, waxay dhaheen ma qaadi karno. Waa cirarka intay leegyihiin aad aragtay iyo dhulalka iyo buuraha ayaa waxay dhaheen annagu kama soo bixi karno mas-uuliyaddan, waxaan ka cabsanayna inaan ka soo bixi weyno. Wa ashfaqna mina, way ka baqeen. Oo diidmadan ay diideen kibir maaha, sida Ibliis uu amarka Rabbi uu diiday. Markii Aadam u sujuud la yidhi, muxuu Ibliis sameeyey? Abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Soomaan iyagu dee istikbaar iyo kibir maaha, waa cabsi, ma kari karra yidhaahdeen. Oo waxaa lagu yidhi haddaad ammaanadaad qaadaan, takaaliiftan iyo mas-uuliyaddan diineed ka soo baxdaan, waa laydin hawaabin, haddaad ka soo bixi weysaanna waa laydin ciqaabi. Markaasay dhaheen annagu ma qaadi karno. Insaankii ayaa xambaartay oo qaatay. Insaanku de waa naftiisuu dulmid badan yahay, arrimuhuna waxay ku dambeeyaan cirib dambeeddana waxba kama kasayo markuu qaadayo. Innahu kaana daluuman jahuulan. Waa saas. Muxuu u xambaaray insaanku? Ilaahay wuxuu doonayaa In kuwa munaafiqiinta ragga iyo munaafiqaadka dumarka, haweenka munaafiqaadka ah, mushrikiinta ragga iyo haweenka mushrikaadka ah ee ammaanada ka soo bixi waaya uu cadaabuu Rabbi doonayaa. Kuwa ka ammaanada ka soo baxana ee mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka gabdhaha mu'minaadka ee ammaanadii gutayna, Rabbi wuxuu doonaya inuu ka towbad aqbalo oo u naxariisto. Rabbi subxaanahu wa tacaala ghafuuru raxiim weeye. Kuwa dembiyada gal hadday usoo towbad keenaan, Ilaahay waa dembi dhaaf badan yahay, waana u naxariisanaya addoommadiisa. Wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa wey. Marka takaaliifdan ee awaamirta diinta, mas-uuliyadda iyo takaaliifta nala saaray kulli waa ammaano. Ammaanadii aan naqiinayna waa ammaano, wixii naloo dhiibto. Mas-uuliyadda ammaano ah. Qof haddii meel uu mas-uul ka yahay, madaxweyne, wasiir, fulaan, xaafad fulaan buu u weyn yahay, meel fulaan buu u weyn yahay, soomaan waa ammaano. Qiyaamo waa la weydiin doonaa waxa uu mas-uulka ka yahay ee lagu aamintay ee isaga madax looga dhigay, waa la weydiin doonaa wey. Marka ammaanadu waa guda weyn tahay, diintoo dhan baa ammaano ah. Amar kasta oo lagu faray baa ammaano kugu ah, oo salaad, soon, xaj, mna leh. Waaya, Cabdullahi bin Mascuud baa wuxuu yidhi: alamaanatu adaa'u asalaati wa iitaa'u alzakaa wa sawmi Ramadaan wa xaju albeyt wa sidqu alxadiid wa qadaa'u addayn waalcadl fi almikyaali waalmiisaan. Oo dhan ba ammaanuu yidhi. Awaamirtaan oo dhan wax lagu faray inaad yaana aada la timaado, waxa lagaa rabayna waa saas oo kale inaad ka tagto. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: ina annagu caradnaa, waxaan u bandhignay, alamaanata, amaanada ee takaaliif sharciya, cala alsamaawaati waalardi waaljibaal. Lama amrino, waa waxaa la yidhi ma qaadi kartaan, waa loo bandhigay cirarka iyo dhulalka iyo buuraha. Oo Ilaahay dareen buu geliyey, waana karaa. Dhagax hadda Nabiyullaahi Muuse intuu maryihiisa saartay, dharkiisa la carrayso, yaa dareen geliyey oo lugo u yeelay ee uu gaari waayey ilaa reer Bani Israa'iil uu ka soo dhex joojiyey? Buurihii iyo cirarkii iyo dhulalkii buu Rabbi dareen iyo fahan u yeelay iyo hadal. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Intuu u bandhigay takaaliifdan iyo awaamirtan, nawaahidan, faraa'ishan, ma qaadi kartaan mise maya? Fa abayna, way diideen, an yaxmilnahaa, ammaanadii inay qaadaan. Wa ashfaqna, way ka baqeen, minha, ammaanadii inay ka soo bixi waayaan. Wa xamalaha, waxaa xambaartay, alinsaanu, insaanka. Markii loo bandhigay ammaanadii waa xambaartay Nabiyullaahi Aadam iyo carruurtiisa. Innahu, insaanku, kaana wuxuu ahaaday daluuman, mid dulmid badan, linafsihi, jahuulan buu ahaaday, mid jaahilnimo badanoo ka jaahila cawaaqib alumuur, umuuraha waxay ku dambeeyaan jaahilka ah. Insaanka muxuu u xambaaray? Ilaahay muxuu ujeeddo ka leeyahay? Liyucadiba Allah, Ilaahay inuu cadaabuu doonayaa, almunaafiqiina waalmunaafiqaat, ragga munaafiqiinta ah ee uurka gaalada ah, iyo walmunaafiqaati, iyo gabdhaha munaafiqaadka uurka gaalada ah, iyo walmushrikiina, kuwa mushrikiinta Ilaahay wax la wadaajiyey ee ragga ah, iyo walmushrikaati, dumarka mushrikaadka Ilaahay wax la wadaajiyey. Kuwaasuu Rabbi doonaya ee ammaanada gudan waayey, mas-uuliyadda ka soo bixi waayey, inuu cadaabuu Rabbi doonayaa. Wayatuuba, Rabbi wuxuu kaloo doonayaa inuu ka towbad aqbalo, cala almu'miniina waalmu'minaat ee ammaanada gutay. Wa kaana Allahu, Rabbi wuxuu ahaaday, hafuuran, mid dhaafitaan badan, raxiima, naxariisasho badan ayuu ahaaday. Suuratu Saba makiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard walahu alxamdu fi alaakhira wa huwa alxakiimu alkhabiir. Suuratu Saba waa suura makiya. Waxay ku magacaabo tahay Saba, qoladan Saba ee lagu dhex sheegi doono suuradda ayaa lagu magacaabay suuradda, magaca looga dhigay. Suuraddan wax badan baa lagu sheegi doonaa, maadaama suura makiya ay tahay. Gaalada ayaa in badan loo caqli celinayaa, shubhooyinkooda laga zuulinayaa, xaqa iyo towxiidka loo caddaynayaa. Kuwa qiyaamada inkirsan ee nebiga diidan yaa xaqa loo bandhigayaa. Suuraddan waxaa lagu dhex sheegi doonaa Nebiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisa Sulaymaan, fadliga Rabbi uu siiyey. Walaqad aataynaa Daawuuda mina fadlan yaa jibaal wlisulaymaana ariixa guduwuhaa shahrun warawaaxuhaa shahrun. Suuratu reer Saba Qisadoodaa lagu sheegi doonaa ee suuraddu ay ku magacaaban tahay iyo waxyaalo fara badan. Iyo male haddii qiyaamo la tago, gaalada waxay dhihi doonaan calaacalkoodana waa ku mari doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Alladii, allihii baa mahad iskale, lahu keligay u sugnayd, maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka waxa ku suganoo makhluuqaad ah. Walahu, alle keligii waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda keliga ayay mahad u sugnaatay. Wa huwa alle alxakiimu, waa alla xikmad badanoo falsan, shay kasta meeshii ku habboonayd dhigay weeye. Alkhabiiru, waa alla xog ogaalo, waa khalqigiisa baatinkooda ka warhaya. Yaclamu, alle wuxuu ogsoon yahay, maa waxa yeliju gelaya, fil ardi, dhulka, wax kastoo dhulka gelaya ayuu Rabbi ka warhayaa, uu ogsoon yahay. Iyo wamaa wixii yakhruju ka soo baxaya, minhaa dhulka, iyo wamaa wixii yanzilu ka soo degaya, min asamaa'i buu Rabbi garan, iyo wamaa waxa yacruju koraya, fiihaa cirka korkoraya. Wa huwa alle alraxiimu, waa alla naxariis badan, alghafuuru, dhaafitaan badan dembiga, dunuubta. Suuraddan iyo afar suuradood kale yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala naftiisa uu ku ammaanay. Alxamdu lilaah uu ku bilaabay. Suurat Lancaam waan soo marnay. Alxamdu lilaah aladii lahu, alxamdu lilaahi alladii lahu ma fi samaawaati, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walard wajacala adulumaati wannuur uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Iyo suurat lkahf, alxamdu lilahi aladii anzala cala cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Iyo suurat lfaatixa ka soo boodnay, um lqur'aan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim. Iyo labadan suuradood, suuratu Saba iyo suuradda ku xigta, suuratu Faatir, alxamdu lilaahi faatir asamaawaati walard iyo alxamdu lilaahi aladii lahu ma fi samaawaat. Shantaas suuradood maadaama Ilaahay uu isku xamdiyey, annagana maxaadan farannahay inaan Alle ku xamdinno oon u mahad celinno. Qofka Ilaahay ku shukriya oo u mahad celiya, Ilaahay nicmadiisu u siyaadinaya. Lain shakartum laasiidannakum wain tashkuruu yardahu lakum. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Yacni nicmo kasta xaggiisay ka ahaatay. Haddii qof uu wax kuu taro, qof xoolo uu helo, mansib laga dhigo, yaa siiyey? Ilaahay baa siiyey. Nicmo kasta, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Marka Ilaahay baa mahadoo dhanba iska leh. Allahaas yuu Rabbi sifeeyey, naftiisuu sifeeyey. Allahaas mahadoo dhan ay u sugnaatay waa ka iska leh keligii makhluuqaadka cirarka ku sugan iyo makhluuqaadka dhulalka ku sugan, dhammaan isagaa leh. Isagaa abuurtay, addoommay u yihiin. Isagaa hanta oo milkiya, qof la leh isaga ma jiro. Addoommay u yihiin, abuuray, ku tasarufa, maamula. Lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alard, lahu mulku asamaawaati waalard, yuxyi wa yumiit. Aakhirana sida adduunyada uuba Rabbi uu mahadda iyo ammaanta uu ku leeyahay, aakhirana isagoonbaa mahad leh. Walahu alxamdu, keligii ayuu leeyahay mahad fi laakhiratina. Markii wanaagga mu'miniinta uu janno uu geliyo, Ilaahay bay ku xamdinayaan. Waxay odhanayaan: alxamdu lilah aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Oo maray janno galeen, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin tajrii min, markaasay yidhaah nicmadii markay arkaan oy ku barwaaqaystaan, ay yidhaahdeen: Ilaahay baa mahad iskale nagu hanuuniyey waddadan aan jannada ku hellay, ku soo gallay, nagu hanuuniyo, marka hore nagu hagay. Wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Annagu maanan ku hanuuni lahayn, awooddeenna, xeeladeenna maanan ku helin, Ilaahay unbaa nagu tafadulay. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad. Waaya, walahu alxamdu fi alaakhira wa huwa alxakiim. Alla waa xikmad badane, falsan, yani shay kasta meeshii ku habboonayd buu Rabbi dhigay. Alkhabiiru waa alla makhluuqaadkiisa xog ogoo baatin garanaya, daahir iska badaa, baatinkooda xogtooda ka warhaya wey. Alle cilmigiisa suu shaamil u yahay oo makhluuqaadkiisao dhan uu koobay yo halkan Rabbi ku sheegay.
Ilaahay wuxuu ogsoon yahay oo uu ka warhayaa wax kastoo dhulka gelaya, dhibicda roobka ee dhulka geli. Qof haddii uu dhinto xagee lagu aasayaa oo la dhex gelinayaa? Dhulka. Beer hadduu qofka u abuuran rabo muxuu ku ridayaa? Miraha. Waxoo dhan Rabbi wuu ogsoon yahay dhulka waxa gelaya. Haddii qof dhulkan uu qoto uu wax ku aasto, hanti, dahab, dheeman, waxa ku jiroo ku aasan oo galay oo dhan Rabbi garanaya. Dugaagga ku dhex jiruu Rabbi garan, ee intay dhul qoteen kulli godad ku jira buu Rabbi ka warhayaa. Yaclamu maa yaliju fi lard. Wuxuu kaloo Rabbi garanayaa wamaa yakhruju minha, dhulka waxa ka soo baxa, miraha dheellida ka soo baxaysa, beerta ka soo bixi, doogga yaa waxa ka soo bixi buu Rabbi garan waaya. Wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min asamaa, kor waxa ka soo degaya cirka yuu Rabbi garanayaa. Shay iska soo degaya ma jiro, Ilaahay baa soo dejiyey waana ka warhayaa. Waaya dhibicda roobka, malaa'igta, raxmadda kor ka imaan, risqiga, hawadan macaan, waxoo dhan Rabbi waa ogsoon yahay. Wamaa yanzilu min asamaa wuxuu garanayaa. Wamaa yacruju fiiha, dhulka waxaa hoos ka koraya, cirka u koraya, Rabbi waa ka warhayaa. Malaa'igta, camalka saalix, ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacuh. Nafta qofka mu'minka ee wanaagsanna xaggee loo qaadaa? Kor. Yaa wax kastoo kor korayuu Rabbi garan. Wa huwa alraxiimu, waa naxariis badane, owliyadiisu u naxariistaa. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, waa dembi dhaaf badan yahayoo qof kasta oo isagu xaggiisa ku soo carara, u towbadkeena, dembigiisa ka soo laabtana, Alle waa u dembi dhaafa. Wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana. Maxaa u samaysay male dembigaas, dembigaaga intuu la ekaadaba naxariis Rabbi ka quusani. Inaka xadiidu lquds yaa Rabbi wuxuu ku yidhi: inaka maa dacawt ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka walaa ubaali. Inta aad i baryayso bini aadano, ibna aadano, ood naxariistayda rajaynayso, waan kuu dembi dhaafaya, dembigaaga intuu raba hala ekaado. Low ataytanii biquraabi alardi khataaya, kadibna istikfaar aad la timaado, waxaan kula kulmayaa biquraabiha makfiratan, dhulka muggiisoo dembi dhaafa. Naxariista Rabbi intay la egtahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Maxaa ka dambeeya? Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru Alraxiim. Yaa qof shaqi oo ayaan daran unbaa dee naxariistaas Rabbi ee ballaaran qada ka qada oo waaya. Wa huwa alraxiimu alghafuur. Alxamdu mahad lilaahi Allay u sugnaatay, Allah iska leh, alladii allihii lahu keligay u sugnayd maa makhluuqaadka fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fil ardi dhulka ku sugan. Walahu alle keligii waxaa u sugnaaday alxamdu mahad fi laakhirati daarta dambe dhexdeeda. Wa huwa alle alxakiimu, alle maamul wanaagsan weeye, alkhabiiru xog ogaalu ah khalqigiisa. Yaclamu alle wuxuu ogsoon yahay maa waxa yeliju gelaya fi lardi dhulka, iyo wamaa wixii yakhruju ka soo baxaya minhaa dhulka, iyo wamaa wixii yanzilu ka soo degaya min asamaa'i xagga sare samada, iyo wamaa wixii yacruju koraya fiiha samada yuu Rabbi ogsoon yahay. Wa huwa alle alraxiimu, alla naxariis badan weeye, alghafuuru dhaafitaan badan. Wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca qul balaa warabbii. Halka kana waxaan ka guda gelaynaa gaalada afxumadooda iyo inkiraaddooda ay inkirsan yihiin saacadda qiyaamo inay dhici, bacdiga kuwa diidan yaan warkooda halkan ka gelaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, laa ta'tiina noo imaan maysa yidhaahdeen assaacatu saacadda qiyaamo ma noo imaanayso, ma dhacayso. Qul nebi Allow kuwaas waxaad ku tidhaahdaa bala inayna idiin imaanayn iska daaya, way idiin imaan. Wa Rabbii rabbigayga ayaan ku dhaartay, lata'tiyannakum walla way idiin imaan, way idiin imaan. Caalimilghaybi warabbii baan ku dhaartay rabbigaygaasoo caalimilghaybi ahaa, waxa qarsoon ee makhluuqaadka ka maqan allihii garanayaan ku dhaartaye, walla way idiin imaan. Laa yaczubu kama libdho oo kama qarsoomo canhu alle Mithqaalu daratin, dhuuracasa qadarkeeda, fi samaawaati, samaawaadka dhexdeeda kagama qarsoomo, walaa fi lardi, dhulalka dhexdii kagama qarsoomo. Walaa asqaru, wax ka yar ma jiro, min daalika, darradaas, iyo walaa akbaru, wax ka weyn ma jiro, ilaa haddii uu jiro fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinun bayinun cad, wa huwa allawxu lmaxfuud weeye. Saacadda qiyaama maxay u imaan? Waxay u imaanaysaa liyajziya, Ilaahay inuu abaal mariyo, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, ee wacamiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, inuu abaalmariyo darti. Ulaa'ika, kuwaas iimaan iyo camal saalixa laga helay, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf, iyo warisqun, risqi, kariimun, wanaagsan. Waaladiina kuwa sacow, u socday, fii aayaatina, aayadaheenna inay buriyaan dartii u orday, mucaajiziina, iyagoo nagu qadaraya cajis oo isleeyihiin nalama kari karo ama waan baxsanayna iyagoo leh, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo min rijsin, cadaab xun xaggii ka ahaaday, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan. Waxay kaloo saacadda qiyaama u imaan wayaraa, inay ogaadaan dartii, aladiina kuwa uutul cilma, cilmiga la siiyey inay ogaadaan. Wayara aladiina uutuu lcilm alladii kii inay ogaadaan unsila, la soo dejiyey, ilayka, adiga nabi allow lagugu soo dejiyey, qur'aanka iyo diinta lagugu soo dejiyey, min rabbika lagaga soo dejiyey, inay ogaadaan huwa kaasi alxaqa inuu yahay, wayahdii, inuu ku hanuuninayana inay ogaadaan qur-aanka, ilaa siraatin, waddo, ilaa siraati alcasiizi dheh, Allaha haalibka waddadiisa inuu dad ku hanuuninaya ogaadaan, allihii alxamiidi lama hadiyo. Waaya gaaladu in badanaan soo marnayoo saacadda qiyaamaha laydin soo bixin ayay kuwo badan inkirsanaayeen oy diidanaayeen, oy leeyihiin mar haddii la dhinto oo dadka la aaso, dhulkan lagu aaso oo la baaliyoobo, qof dad soo qof kaloo yaani dib dambe loo soo noqon maayo, dadkaa lama soo noolayn karay leeyihin. Oo waxay la yaaban yihiin dadkaas dhintay oo dhulka dhexdiisa ku baaba'ay yaa soo celinaya? Man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim bay leeyihin. Lafa baaliyoobay yaa soo noolaynaya? Mararka qaarna waxay leeyihiin aidaa kunnaa cidaaman wa rufaatan ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiidan. Haddaan lafa noqonno iyo burbur budo noqonno, annaga ma nala soo celinaya annagoo abuuritaan cusuban markaan dhexdii ahaanay, fresh, ma naloo soo celin? Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum fasayaquuluuna man yuciiduna, yaana soo celinaya? Qul iladii fatarakum awala mara. Markaasay diidayaan, madaxay lulayaan. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum wayaquuluuna mataa huwa, qiyaamo goormay dhici, goobana la soo bixin? Qul casaa an yakuuna qariiban waay, yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdih watadunnuuna in labithtum ilaa qaliila, suurat lislam kusoo marnay. Marka kuwa kaafiriinta waxay yidhaahdeen nooma imaanaysa, yidhahdeen saacadda qiyaama dhici mayso. Waxaad ku tidhahdaa nabi allow inayna idiin imaanayna xagga iska dhig oo iska badaa, way idiin imaan, rabbigaygaan ku dhaartay waa idiin imaan. Allihii waxaa yacnaa qaybka ahee qarsoon, makhluuqaadka ka qarsoon allihii garanayaan ku dhaartaye way idiin imaan. Saddex aayadood ayaa aayaddan la mida oo rabbi uu ku yidhi nabi allow u dhaaro, magac Ilaahay ugu dhaaro inay saacadda qiyaamo imaan. Wayastanbi'uunaka axaqun huwa, oo qiyaamadu ma xaq baa, ma runbaa? Qul ii warabbii, nabi allow waxaad ku tidhaahdaa ii nacam, way imaan, warabbii baan ku dhaartay. Suuratu Taqaabunna waxaan ku gaari doonnaa zacma aladiina kafaruu an lan yubcatuu, waxay ku andacoodeen inaan la soo bixin doonin, dib dambe la soo celin doonin. Qul balaa warabbii latubcaun uma latunabba'unna bima camiltum wadalika cala allahi yasiir. Iyo aayaddan balaa warabbii, qul balaa warabbii lata'tiyannakum caalim alghaybi, rabbigaygaan ku dhaartay ee caalim alghaybi ahawi waa sifa, waxaa laga sifaynaya rabbi baa laga sifayn. Marka wakaa Allah subxaanahu wa tacaala Shay ka qarsoomaya, shaygaasi haba yaraado, wax ugu yar ha noqdo, oo kaga qarsoomi cirarka dhexdii iyo dhulalka dhexdii ma jiro. Darrada culimmadu waxay inoogu fasiraan dhuure casay dhahaan, quraanjada midda yare cas yay ku fasiraan. Laakiin darro waxaa weeye waa shayga ugu yar unbaa. Dee qofka hadduu wax yarayn rabo, wax yar sheegi rabo, wuxuu leeyahay mithqaala darra, qadra darra, quraanjo oo kale, quraanjo qadarkeeda, wasankeeda oo kale, wasna darra waaya. Qaar mufasiriinta waxay yidhahdeen darro waxaa la yidhahdaa markaad ciidda ama dhulkaad gacantaada aad saarto, wax yar ee kugu dheggan ee khafiifka ah, ilaan dhagaxaantan waaweyne xoogo yar culays kale kuguma dhegayaan, sa haddaad tirahdo waxa kugu dheggan yaa darra ah. Qaarna waxay yidhahdeen darradu subaxda markay qorraxdu soo baxayso, duldulaalka guriga dhexdiisa sooma arkin iftiinka ka soo gelaya, haddaad fiiriso wax yaree dhex meeraysanaya ee darro ku sheegeen. Qaarna quraanjada midda ugu yar. Shay intaa la eg Rabbi kama qarsoomo oo kagama libdho, cirar iyo dhulo dhexdii kagama qarsoomayo, waa ka warraya. Darradaas yar wax ka weyn iyo wax ka yar ma jiraanba ilaa wax kitaab ku qoran waayo. Waa la ogsoon yahay, waaba la qorayba. Ilahay baaba kitaabkiisa Lawxul Maxfuud ku qoray. Laa asghara min dalik min darra walaa akbar ila fi kitaabin mubiin. Lawxulmaxfuudka ayaa wax kasta Rabbi uu ku qoray. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Liyajziya, laamka waxaa lagu xirayaa saacadda qiyaama weydiin imaan, lata'tiyannakum, walla weydiin imaan. Oo saacadda qiyaama maxay u imaan? Haddii la yidhahdo saacadda qiyaama imaan mayso, sida gaaladu ay ku andacoonayaan, maxaaba loo tukan oo ninka dulmi samaynaya dad dilaya haddaan wakhti ka dambaynin oo lasoo bixinayo lala xisaabtamayo, dee uun bilaash waayo. Cirar iyo dhulal iyo rusul la soo diray, kutub la soo dejiyey, bilaasha loo abuuray wey, xikmad lagama leh. Allahna subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila. Bilaash Ilahay uma abuurin. Dalika dannu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Qiyaamo waxay u imaan liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Ninba abaalkiisa in la mariyo, wanaag ninkii sameeyena wanaag lagu abaaliyo, xumaan ninkii la yimaadana jazihiisa la mariyo waay. Marka saacadda qiyaama waxay u imaan inuu Ilaahay abaal mariyo daraaddeed kuwa mu'miniinta iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, wanaag iyo khayr ku abaalmariyo. Kuwaasi waxay leeyihiin oo u sugnaaday dembi dhaaf, dunuubtooda Ilahay waa u saamaxaya, iyo risqi kariim, yaa risqi wanaagsan oo jannada dhexdeeda Rabbi uu ku siinayo. Janna wey alrisqu lkariim. Kuwaas waxaa ka soo horjeeda kuwa aayadaha Rabbi diidan, Qur-aanka beenaynaya, qiyaamo diidan, kuwa u ordaya ee u soconaya aayadaha Ilaahay inay buriyaan. Waaladiina sacaw fii aayaatina, ay fii ibtaali aayaatina, aayadaheenna inay buriyaan oy diidaan kuwa u soconaya u ordaya, iyagoo isle Rabbi ayaad cajis gelin kartaan bay isleeyihin. Mucaajiziin, iyagoo cajzi xaalo ay yihiin kuwa cajzi nagu qadaraya waayo. Waxay isleeyihiin Allaad ka baxsanaysaan oo nama kari karo oo kale, danni noocaasa iyagoo dee markaa u malaynaya. Waaladiina sacaw fii aayaatina mucaajiziina, iyagoo cajzi nagu qadaraya wey. Ulaa'ika lahum cadaabun min rijzin aliim. Kuwaas waxaa u sugnaaday cadaab oo weliba cadaab, cadaabkaasoo cadaab xun xaggii ka ahaaday. Rijz waa sayi'u lcadaab, aliimun marka waxaa laga sifaynayaa cadaabkaas, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wey, xanuujiya. Waxay kaloo qiyaamo u imaan oo Rabbi uu keenayaa inay ogaadaan, yaraa bimacnaa yaclamu wey, wayara aladiina kuwiina inay ogaadaan uutul cilma, cilmiga la siiyey, ahlulcilmiga, mu'minuu ahlilkitaab waa la yidhi, maye saxaabada nebiga waa la yidhi, waa qof kastoo cilmi la siiyey inuu ogaado oo uu arko. Muxuu ogaanayaa? Qur'aanka Rabbi uu ku soo dejiyey nebigiisa ee xagga Rabbigiisa lagaga soo dejiyey inuu yahay qur-aankaas mid xaq ah oo waddada xaqa Allaha casiiska ee xamiidka loo mahadiyo waddadiisa dad ku hanuuninaya inuu yahay inay ogaadaan dartii qiyaamo umaan. Wixii ay rumeeyeen hadday ogaadaan oy arkaan soo yanaa Ku farxi maayaan iyagana waa saas. Wa qaala aladiina waxay yidhaahdeen kuwii kafaruu gaaloobay, laa ta'tiina noo imaan mayso asaacatu saacadda qiyaamo. Qul nabi alla waxaad ku tidhahdaa kuwaas, bala inayna idiin imaan iska daayo, waydiin imaan, warabbi ayaan ku dhaartaya lata'tiyannakum walla waydiin imaan, idiin imaan saacaddu, rabbigaygaan ku dhaartay caalim alghaybi ahaa, waxa qarsoon kii garanayey ahaa. Laa yaczubu kama qarsoomo canhu Ilaahay xaggii mihqaalu daratin, laa yaczubu canhu, laa yaczubu ma qarsoomayo canhu can illaah mihqaalu dara ay wasna dara wey, dhuuricasa qadarkeeda wax la eg alla ka qarsoomi maayo. Fi samaawaati dhexdii kaga qarsoomi maayo, walaa fi lardina kaga qarsoomi maayo. Walaa asqaru waa mubtada, walaa asqaru wax ka yar min daalika darradaas ma jiro, iyo walaa akbaru wax ka weyn ilaa haddii uu jiro fii kitaabin kitaab dhexdii ayuu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin bayinin cad. Waaya saacadda maxay u imaan? Liyajziya Ilaahay inuu abaalmariyo daraaddeed aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaat, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo warisqun risqi kariimun wanaagsan, waa janna. Waaladiina kuwa sacow u socday fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina aayadaheenna qur-aanka burintooda kuwa u socday, mucaajiziina xaalay cajzi nagu xukumayaan oo nagu qadarayaan, ulaa'ika kuwaas oy la tahay inay naga fakan karaan, ulaa'ika kuwaas buu Rabbi yidhi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min rijsin cadaab daran xaggii ka ahaaday, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuun badan. Waxay kaloo qiyaamo u imaan wayaraa inay ogaadaan aladiina kuwa uutul cilmi cilmiga la siiyey. Maxay ogaanayaan? Alladii qur'aankii iyo waxyigii unsila la dejiyey ilayka adigaa lagugu soo dejiyey min rabbika laaga soo dejiyey huwa alxaqa inuu xaq yahay ogaadaan, oo wayahdii qur-aanku uu ku hanuuniyo dadka ilaa siraati alcasiizi alla haaliba waddadiisa alxamiidi ee la mahdiyo. Wa qaala aladiina kafaruu hal nadullukum calaa rajulin yunabi'ukum idaa muziqtum kula mumazaq inakum lafii khalqin jadiid. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, qaarkoodaa qaarka kale ku leh iyagoo yanaa bacdiga diidan, waxay yidhaahdeen kuwa gaaloobay hal nadullukum ma idin tusinnaa calaa rajulin nin yunabbi'ukum idiin warramaya idaa musiqtum haddii la idin googooyo laydinkala jarjaro kulla mumasaqin googoyn yani dhammaystiran, googoyn kaamila, nin idiin warramayo annakum idinku la fii khalqin abuuritaan dhexdii inaad ahaanaysaan, abuuritaankaasoo jadiidin cusuban. Aftara miyuu ku been abuurtay cala allaahi alle? Aftara miyuu abuurtay kadiban been cala allahi ilahay korku miyuu ku been abuurtay arrinkaa markuu sheegayo? Am bihi mise waxaa u sugan, waxaa ku sugan jinnatun waalle? Bal waalle kuma sugnee, beenna ku abuuran maya rabbigiie. Aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhira fi lcadaabi cadaab dhexdii ayay ahaadeen iyo waaldalaali baadi albaciidi xaqa ka fog. Afalam yarow miyayna arkaynin oyna ku cibro qaadanaynin ilaa maa waxa bayna aydiihim hortooda ahaaday iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ku sugan oo min asamaa'i sama ah, samada ah iyo cirarka ah iyo walardi dhulalka ah, miyayna arkaynin? Rabbi wuxuu yidhi in nasha haddii aan doonno nakhsif waxaan la goynaynaa bihim kuwaas alarda dhulka, aw nusqit ama waxaan ku soo ridaynaa calayhim korkooda kisafan gaballo oo min asamaa'i googo ah yaan ku soo ridaynaa. Inna fii daalika arrinka ay arkayaan cirarka iyo dhulalka la aayatan calaamad lagu cibro qaadanaya weeye oo waxdaaniya Rabbi lagu garanayo. Yaa ku cibro qaadanaya ayay calaamada u tahay likulli cabdin addoon kastoo muniibin noqod badan ilaa rabbii u noqod badanoo u towbadkeenid badan. Waaya weli waxaan ku jirnaa kuwa bacdiga diidanoo inkirsan. Nimanka gaalada waxay yidhaahdeen qaarkoodaa qaarka kale ku leh, waxay leeyihiin warniyo ma idin tusinnaa nin ku andacoonayoo sheegaya markaad dhimataan ood lafa iyo burbur noqotaan ood Kala googo'daan, laydinkala googooyo, kala googooyn dhammaystiran. Nin ku sheegaya inaad noqonaysaan la fii khalqin jadiidin mayda tusinaa bay yidhaahdeen. Qaarkoodaa qaarka kale ku leh. Rajulka ay sheegayaan waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xataa magaciisa sheegi maayaan. Hal nadullukum calaa rajulin yunabbi'ukum idaa muziqtum kulla mumazaq inakum la fii khalqin jadiidin. Arrinkaasna waxay u leeyihiin inkiraad ay inkirsan yihiin iyo istihzaa dartii ay saas u leeyihiin, oo ay la tahay bacthi iyo isa soo bixinba inayna jirin. Nin yacnaa sheegaya haddii aad dhimataan ood lafa noqotaan oo aad baaba'daan, lafa burbura noqotaan, laydin kala googooyo, kala googooyn dhammaystiran oo kulli ah, nin idiin sheegaya, nin hadda ku andacoonayoo sheegaya ama idiin warramaya inaad noqon doontaan abuuritaan cusban dhexdii, dib laydiin soo noolaynayo, abuuritaan cusban dhexdii aad dhex noqonaysaan, nin noocaasa ma idiin tusinaa? Waa ninkan wey. Markaasay waxay yidhaahdeen, talow ma been buu Ilaahay ku abuurtay? Aftara cala Allaahi kadiba, mise waa nin waalanoo aan maskaxdiisa fayoobeyn bay yidhaahdeen. Markuu saan leeyahay waa laydin soo bixin, dad baaliyoobay oo dhintay oo lafa noqday yaa abuuritaan cusban haddana la dhex yeeli markuu leeyahay, ma waalan yahay mise Ilaahay buu ku been abuuranayaa? Ilan wuxuu leeyahy Ilaahay baa idin soo bixin buu leeyahaye, ma Ilaahay buu ku been abuuran? Waaya am bihi jinna. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi nimanka aan aakhiro rumaysnayn baadi cad bay ku sugan yihiin iyo cadaab. Bal aladiina laa yu'minuuna bilaakhira fi alcadaabi waaldalaali albaciid. Aakhiro cadaab aliimay ku sugnaanayaan, adduunyadana fi dalaali albaciid waaye, xaqay ka fog yihiin. Nimankan mayna arkin oyna ku cibro qaadanaynin awoodda Ilaahay iyo qudradiisa, waxdaaniyadiisa mayna ku garanaynin wax iyaga ka horreeya ee ka dambeeya ama ka dambeeya maxaa ka horreeya oo cirar iyo dhulal ah. Afalam yanduruu ila alsamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wama laha min furuuj, waila alsamaa'i kayfa ruficat, waila alardi kayfa sutixat, waila aljibaali kayfa nusibat. Miyayna arkin awoodda Rabbi ay ku gartaan iyo waxdaaniyadiisa in wax cajis gelin kara aan jirin? Meel kasta markay fiiriyaan cirar iyo dhulal bay u jeedaan Allaha abuuray. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina akar annaas laa yaclamuun. In nasha nakhsif bihim alard buu Rabbi yidhi, haddii aan dooni lahayn dhulkaan la jari lahayn, la goyn lahayn, sida Qaaruun, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda Rabbi uu ka dhigay. Ama cirarka ayaan yani intaan jarjarno gobolgobollo ka dhigno ku sii dayn lahayn, aw nusqit calayhim kisafan, gobollo min asamaa'i baan ku soo daadin lahayn buu yidhi Rabbi haddii aan doonno. Inna fii daalika, waxaan ay u jeedaan cirar iyo dhulal iyo waa aayad lagu cibro qaadanayo weeye, oo waane iyo darsi dadka u noqon. Laakiin yaa ku waana qaadanaya, yay darsi u noqon cirarkan iyo dhulalkan? Qofka ku cibro qaadanaya waa ninkas addoon kastoo ee Ilaahay xaggiisa u noqosho badan, haddii hataa dembi uu ka dhacana Rabbi xaggiisa u laabta, u towbadkeena, kaasaa ku cibro qaato weeye. Waaya wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi wey. Waaya wa qaala aladiina waxay yidhahdeen kuwii kafaruu gaaloobay, qaarkoodaa qaarka kale ku leh, hal nadullukum ma idin tusinna calaa rajulin nin yunabi'ukum idiin warramaya oo idiin sheegaya idaa musiqtum haddii laydinkala jarjaro, laydinkala googooyo, kulla mumasaqin kala googooyn dhammaystiran, kala googooyn dhammaanteed, annakum idinku la fii khalqin abuuritaan dhexdii aad ahaanaysaan jadiidan, nin idiin warramaya ma idin tusinna ayay leeyihiin. Aftara cala Allaahi kadiban, Ilaahay miyuu ku been abuurtay? Am bihi jinnatu, mise nin waalan weeye, waalle ayaa u sugnaatay? Nin waalan am bihi ma waxaa u sugnaatay jinnatun waalle, junuun? Bal midnaba uma sugna weeye, Ilaahayna kuma been abuuranayo, waallena uma sugnaanine. Aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, fi dalaali albaciidi ayay ahaadeen maalintaas dadka Ilaahay uu soo bixinayo. Adduunka intay joogaanna maya, fi lcadaabi bay ahaadeen aakhiro, adduunkana wadalaali albaciidi bay ku sugan yihiin, xaqay ka fog yihiin, baadicad.
Afalam yarow, miyayna arkaynin oo ku cibro qaadanaynin, ilaa maa waxa bayna aydiihim hortooda ahaaday ku sugan iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ku sugan oo min asamaa'i samaa cirar ah iyo walardi dhulal ah. In nasha, haddii aan doonno, nakhsif bihim, waxaan la goynaynaa, alarda, dhulka, aw nusqit calayhim, waxaan ku dejinaynaa, nusqit waxaan ku dejinaynaa, calayhim korkooda, kisafan gaballo, min asamaa'i xagga sare yaan gaballo ku soo dejinaynaa, cirarka ayaan iyo cirarkii oo gabalgabala kiskisa yaan ku sii dayn lahayn buu Rabbi yidhi. Inna fii dalika, arrinkaa la soo sheegay ee cirarka iyo dhulalka iyo waxay arkayaan, la aayatan, calaamad ayaa ku sugan lagu cibro qaadanaya, darsi dadka u noqon ayay calaamad u tahay, yaa ku darsi qaadan, yaa waxdaaniya Ilahay ku kasi. Waxay calaamad u tahay likulli cabdin, addoon kastoo muniibin noqosho badan. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa alihi wasaxbi wasallam.